Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan u diro fariimo iyo nasaa'ix iyo talooyin baarlamaankeenna cusub ee waddanka Soomaaliya oo dooran doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 15-ka bisha May, maalinta Axadday nagu soo aadan, madaxweynaha waddanka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydu waa talooyin iyo inaan idin xusuusiyo laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ah. Maxaa jira? Waxaan nahay dad muslimiin ah. Hadday dad muslimiina wada hadlayaan ama meel isugu yimaadaanna, cabsida Ilaahay waa inay isxusuusiyaan. Xildhibaanow, waxaad xusuusataa inaad dhaaratay oo kitaabka Qur'aanka ah aad ku dhaaratay bishii Ramadaan 10-kii weliba u dambeeyey, weliba maalmihii ugu sii fadli badnaa, adigoo ku dhaaranaya inaad ka shaqaynayso maslaxada waddanka, ilaalinayso diinta iyo dalka iyo dadka Soomaaliya danahooda. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballantaa aad qaaday oofi, waana la isweydiin doonaya. Ogow, maalin aad adig iyo Rabbi ishortaagantihiin oo aan tarjumaan idiin kala tarjumi doona aan jirin ayaa Rabbi ku weydiin doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiyaa la odhan doonaa, joogsada halkan, waxaa lagaa qaadayaa su'aalaa lagu weydiinayaa. Taasi waa mid. Midda labaad, ballantaa aad qaaday iyo dhaartaa aad dhaaratay ha iibsanin oo lacag iyo wax yar oo adduunye ah ha dhaafsanin. Bal mar labaad aan kitaabka Qur'aanka ah fii suurati Aali Cimraan aayadda 77 bal aan isla akhrina, ila fiiri. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Dadka ku iibsanaya ballanta Ilaahay iyo dhaartoodii adduunyo yar, aakharo wax nasiiba kuma leh, aakharo wax xadiya kuma leh, aakharo waxba ugama horeeyo. Alla la hadli maayo. Hadalka waa hadal farxad geliyaa la yidhaha, lagula hadli maayo, laakiin hadal cadho ay ku jirto ayaa lagula hadli doonaa. Rabbi fiirin maayo, fiiro raxmad leh weeye midda laga wadaay, laakiin fiiro cadho Ilaahay ku jirto ayaa lagu fiirin doonaa. Alla dahiri maayo oo Rabbi subxaanu dunuubtoodii iyo sayi'aadkoodii iyo xumaantoodii ka hufi maayo. Intaa waxaa u dheer inay cadaab Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay aliim, mid aada u kulul ay leeyihiin. Awood ma u leedahay haddaad iibsato? Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, laba jeer been ha sheegin. Mar waad sheegtay oo waxaa laga yaabaa inaad thaman iyo adduunyo wuxuun qaadatay, waa suuragal, laakiin waxaa ka weyn cahdigii Ilaahay ood gashay oo waddankaaga inaadan khayaamin, ooda dantiisa iyo diintiisa iyo danihiisa wax ka duwan waxaad og tahay inuusan qofaan maslaxa u haynin inaa intaad lacag ka qaadato aada cod siiso, kaasaa ka weyna. Ogow, waa inaad xoojiso tan dalka iyo waxaad u arkayso diinta iyo dadkaba inay u tahay maslaxo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad og tahay ood garanaysaa mararka qaarkood inaad ka qaadatay murashax lacag baa suuragal ah, laakiin aad og tahay inuusan diinta iyo dalka u haynin iyo amnigu iyo wanaaggiisa midna uusan u haynin. Falimaada takhtaaru? Maxaad u dooran qof noocaasa adiga oo dhaartay? Waxaa ilaawin karaamada waddanka iyo sharafta waddanka. Ha siinin codkaaga qof iibsanaya laga yaabaa waddankaaga inuu meel xun geeyo ama uu ihaanaysto ama karaamadiisa iyo sharaftiisa uu dhaawacayo, han sare iyo qabna aan lahayn, cadowgiisa iyo acdaadana U jilcan. Waxaa la rabaa ixtiraam inuu naga dhexeeyo dadka dowladaha, inaynu equal nahay oon siman nahay. Annagaa waan la siman nahay, waan ka sharaf badannahay kuwa badan. Maxaa jira? Muslim baan nahay, cizi iyo sharaf baan leenahay. Dayib, ha siinin codkaaga qof urursanaya hanti, ku dhisanaya guryo huna wa hunaaka, dal iyo dibad kuleh ama ku raadsan. Ha siinina, iska ilaali. Waxaa noogu muhiimsan dadka dibadda ku nool, malaayiinta Soomaaliyeed ee dibadda jooga ihaanay ku nool yihiin, qaxooti bay ku nool yihiin. Anugu waxaan ku noolahay gobolka Washington ee dalka Maraykanka ah. Waan hubaa dad badan oo Afrika joogo inay wax weyn la tahay in Washington iyo Maraykan lagu noolaado, laakiin anugu waxaan u arkaa ihaanaan ku noolahay, qaxooti baan ku noolahay, waana la liidaa, sharaf melihin. Waxaan nooga fiican waddankeennii oo nabad ah oo karaamo leh oo ciso leh oon sharaf ku haysanno. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, xildhibaanow, malaayiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga maanta adaa matalaya oo codkoodii ku fadhiya. Ogow, annaga nooma furna cod inaan ku dooranno, laakiin adaa maanta Ilaahay ku siiyey. Ha khayaamin, hana khayaamin. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed adduunka jooga ha khayaamin. Yayna kaa qaalib noqonin inaad qof shaksi ahaan u neceb tahay ama aad qabiil ku neceb tahay ama aad shaksiyaddiisa u neceb tahay. Yaysan kaa qaalib noqonin, waayo waad aragtay inay dad badan qarsan waayaan marar badan inay ka qaalib noqoto nacaybshaha ruux ay u qabaan. Laakiin u dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Waxaan idinku gebagabayn inaan idinku duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin waafajiyo waxa maslaxadu ummadda ay ugu jirto. Qof saalix ah oo muslix ah, isagu wanaagsan, dadkana wanaajiya, dalkana wanaajiya, diintana u daneeya, inuu Ilaahay kugu toosiyo. Marka aad qorayso warqadda eed keligaa tahay, ha halmaamin Allah inuu ku arko subxaanahu wa tacaala.